Magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal, maanta way ka duwaneed maalmihii lasoo dhaafay ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka, ururada iyo xisbiyada Somaliland uu ugu socday magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal. Urur siyaasadeedka Wadani oo maanta soo qatimaya ololihiisa doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa maanta muujiyay cududa ballaaran oo uu Boorama ku leeyahay, iyadoo Boorama ay maanta dhulka ka gariirsiiyeen taageerayaasha faraha badan ee urur siyaasadeedka Wadani uu ku leeyahay gudaha magaaladan Boorama. Taageerayaashan ayaa socod dheer waxay ku soo mareen qaybaha ay ka kooban tahay magaaladan Boorama, iyagoo watay sawirada qaar ka mid ah 21-ka musharax ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama ugu tartamaya urur siyaasadeedka Wadani iyo calanka urur siyaasadeedkaasi, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageersan yihiin urur siyaasadeedkan Wadani. Taageerayaashan oo ku labisnaa astaanta urur siyaasadeedka Wadani ee basaliga ah ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay farxad xoogan, waxayna taageerayaashan markii dambe ay isugu soo biyo shubteen xarunta khayriyadda ee magaaladan Boorama, halkaasoo maanta ka duwaneed maalmihii lasoo dhaafay. Xaruntan oo ilaa habeennimadii xalay laga sii shaqaynayay qaabkeeda ayaa waxaa buuxdhaafayay taageerayaashan, kuwaasoo dhulka ka gariirsiiyey, islamarkaana geedaha dushooda iyo gidaarada dushooda lagu arkayay taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadaniga ku xadhan. Waxaana taageerayaashan xarunta khayriyadda ee Boorama kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Wadani oo ay ka mid ahaayeen Dhaktar Axmed Aadan Buuxane, Dhaktar Maxamed Cali iyo Dhaktar Maxamuud Cilmi. Waxayna taageerayaashan muujiyey cududooda taageeranimo ee urur siyaasadeedka Wadani ugu mahadceliyeen sida ay maanta isugu soo baxeen, iyagoo ka codsaday in maalinta codeynta sidaan oo kale ay isugu soo baxaan.
Maanta waa yowmu nasri, waa yowmu lfatxi, waxa weeyaan waa yowmu Cashuraa, waa 10-kii bisha Muxaram. Muuqaalkaasina wuu muuqdaa, guushiina way ku xigtaa insha Allahu.
Wadajirka ummaddeenna Waddani u hodeeya, horumarka waddankeenna Waddani u hodeeya, Waddani codka siiya.
In marka Waddani soo baxana la ballanqaadka iyagu uu yahay in laydiin badhigooyo. Waddani ha noolaado, Soomaali ha noolaato.
Waxaa iyaguna taageerayaashan la hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolkan, Cabdikariim Muuse Maal, iyo gudoomiyaha degmada, Maxamed Aadan Kacab. Waxayna taageerayaashan ugu mahadceliyeen sida ay maanta u muujiyeen cududooda taageeranimo. Qaar ka mid ah 21-ka musharax ee urur siyaasadeedka Wadani ugu tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa taageerayaashan dhulka maanta ka gariirsiiye hortooda waxa ay ka qireen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan.
Nambarkaygu waa 607 ama 607. Waxaan ahay xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan codsanayaa taageerayaashayda ila soo halgamay ee sharafta le inay maalinta keli ah ee hadhay si baaxad leh u codeeyaan, aanay daalin, aanay harraadin.
Nambarkaygu waa 620. U codeeya 620. Abaalkiina waad helaysaa.
Nambarkayguna waxa weeyaan 605. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa taageerayaashayda qiimaha iyo qaayaha leh in ay maalinta codbixinta 28-ka bisha noo soo baxaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa isaguna waxa uu xaruntan khayriyadda ee Boorama kula hadlay taageerayaashan, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Sida wanaagsan aad u soo baxdeen ee aad u muujiseen cududiinna, waxaad noo tilmaanteen oodna siiseen inaan maanta ururkii urur siyaasadeedkii Waddani u gudbayo xisbi qaran u gudbayo. Markaan eegnay quwadda iyo awoodda badan eed muujiseen, waxaan idinaga codsanaynaa maalinta yoomin ayaama 28-ka bisha sidii aad noogu soo bixi jirteen inaad xildhibaanada 21-ka ee ururka ka sharaxan oo ah xildhibaanno aqoon leh inaad codkiisna siisaan.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.